Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Livekeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, waddadii ha raqlayso ayay caadi isugu wada baydha. Wuxuu hadday ka tagaan xaqiiqada oo run lagu dhaqmi waayo, halkaasunbay maraysaa ilaa iyo daayin abad, oo waddada ah aan dhammaadka lahayn ee raq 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 raqdaa haysa. Waayahay, waxaynu ognahay maxaabiis baa la sii daayo, Xamar la qabadsiiyey. Bal hadda ilmaadeerayaalow eega, wuxuu inay waddadeedii ka baxeen baana lagu idiin sheegayaa. Maxaabiis waa qodobka ugu dambeeya ee la isdhaafsado. Maxaabiis qodobka ugu dambeeya wey. Waxaa ka horeeya xabad joojin, waxaa ka horeeya xuduud qabiileed, waxaa ka horeeya wada hadal nabad oo la furo, markaasaa maxaabiista. Laakiinse waxaani mashruuc bay ahayd, mashruuc ayay ahayd, ayay ahayd. Isuga, isuga, adeero, adeer.
Ah.
Haa.
Ma milk shake baad u jeedaa, milk shake?
Haa.
Hade fresh vanilla waa.
Waka, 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 adeer, waka, haddaad garata.
Waa milk shake wey.
Ahey, ahey.
Hay, hay, hay.
Waay, nina alaab dirtee kowdhe. Marka horta waddadii ha raqlay saasay u martay. Mashruuc baanu ahaa, maxaabiistaa la sii daayay. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dilaalkii oo Caynaba iyo eeriyadeeda wareegaalaysanaya, iminkana xaggan iyo Qurulugud malaa kusii socda. Waxaanu weydiinayaa Habar Jeclo maanta waxay lahaayeen guddi baanu leenahay bay lahaayeen, oo uu Suldaan Mukhbaar uu lahaa afhayeen baana. Waxaan inay been yihiin baan idiin sheegaya saaka. Been inay waxaan been yihiin oo nin waliba kiishad yar uu isagu gacantiisa ku sito. Mee waxay guddida reerka sheeganaya? Miyaa haysaa? Yaa meeshii walaaqaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Yaa lala sheekaysanaya? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Xaggee lagu socdaa? Ninkii shuwaalada xidhnaa. Ka warrama dee idin meey. Markaa eeg, waxaan idiin sheegayaa haddaba, shacbiyow baaba ahay ee rogmadka ahi, in 34 sannadood containeraas kaga jirtaan oo kii 35aad kugu socdo oo kuwii ku dhashay wax ku dhaleen oo ay indhe iyo dhegabala yihiin oo ay kuleeyihiin been nagu seexi, been nagu seexi. Waxaana waa waxay ugu talagaleen badde. Miyaad aragtay maxaabiis wax ka hadlaya? Ma jirto dee. Waxaniba mashruuc yay ah inay ahayn baan idiin sheegaya. In dad laga haystaba maba oga dadkan. Nin waliba siladiisa yar buu iska sitaa, kuwaasina wax ka hadal hayaba aday kuu taallaa. Waayo waxay ahayd dad la isticmaalay oo lagu guuray, dabeete waa laga degay. Marka hadduu soo baxay iyo haddii la dilay iyo waxa macnaa iyagoo samaynaysa muraadkoodii way ku qunsadeen. Sheekadani 1994 bay bilaabantay. Sheekadani mashruuc noocan qofka la isticmaalaa 1994 ina Cigaal baa bilaabay. Waxaa ka hadhay, maxaan ku idhaahdaaye, iyo koranna khale iyo Yuhuudde. Yuhuudna dhaybar baa wuxuuna uu xumbaynayaa badde saliiddiyo biyaha. Been idiin sheegi maayo. Inta lagu isticmaalo yaa laga tegaya, gidaar cidlaa lagugu sii daynaya, tolkaabaa lagugu dirayaa, degaankaagaa lagugu dirayaa, cidla ciirsila marka lagu taagana waxaa lagu onayaa bye bye. Waayahay, markaa maxaa socda?
Markaa ilmaadeerayaal, waxaan anigu idin leeyahay, waxba yaynaan Laascaanood ku tiigaalin. Degaan baynu leenahay, degaan yaa reer weliba leeyahay. Xuduud qabiileedkiinna qabiil ahaan ku jooga oo reer walowba xuduuddaada nabadee. Ila waxaan inaga socon maayaan, waynu aragnaay. Nin dhulkii inoo noqon maayo dowlad. Ilaa caqli baa lagu seexda oo lagu soo toosaayo. Caqli ma aha inaad Hargeysa been isla soo taagtaan waad tidhaahdaan inta soo qofkii soo shujuubtaan taadaan been lagu seexiye. Intee in leeg baad been ku seexanaysa? Intee in leeg bay beentu idin wadaysa? Marka dambe dadku uu ka daalaya. Waxaan halkan idinku hayaa, halkan waxaan idinku hayaa nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxide. Waxa weeye ilaa 60 jir haddaanu ka weynayn, waa 60 jir. Marka 34kii containerka markaynu ka jarro, adeege 60 baan ka soo qaadaya, 34kii containerka markaynu ka jarro, 26 buu soo haraya. Xagguu joogay 26ka? Ayaa su-aasha ninkaasaan weydiinaya. Wuxuu kala eeg marka, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dadka kula nool cidda ay yihiin haddaadan garanayn oo aad iska soo qabsanayso, ka waran aaladna iska soo gelayso, aad imanaysona media. Bal ninkaa ila yara dhegeysta, in yar ila dhegeysta, ila dhegeysta ninkaa. Bal waxbaan maanta idiin sheegayaa Soomaaliya, maanta waxbaan Soomaaliya idiin sheegaya. Ila dhegeysta ninkaa.
Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii. Wuxuu yimi ninkaa Harti buu yimi. Dee waa jabhad nimankaasi Somaliland ku soo duushay.
Bal adeege, weriyuu yeedha, weriyuu yeedha.
Soomaaliya uu matalayo umuu imane, wuxuu u yimi qabyaalad oo wuxuu yimi, waa nin Harti ah oo Ogaadeenadii. Wuxuu yimi ninkaa Harti buu yimi.
Bal Ilaahay baan ku dhaariy, intuu jira haddee Soomaali ma yihiin dadkaas? Markaa waaye Soomaali ma yahay? Hargeysa ka dhex hadlaya Soomaali ma yahay? Ninka Ogaadeen Harti ku sheegaya Soomaali ma yahay oo aan garanayn halka iska soo galaan? Bal adeega ilmadeerayaal, dadkaasaa haddaba doonaya inay wax idiin sheegaan. Harti iyo kala garan la iyo Absame, ninka kala garan la waa 60 jir, waana ku wenye. Ogaada, waxaas idin haystaa, waxaasaa lagu seexinaya markaa. Yaa waxaas ayaa lagu seexinaya. Sidee la yeelaya markaa? Waayahay, marka waxaan leeyahay, bal adigu Habar Jeclo isweydii su'aalahanow, su'aalahanaan ku hayo. Waxa imika lagu leeyahay, qaarra waxay leeyihiin SSC baanu ku biiraynaa, waa Habar Jecladii. Qaarra cad ku biira bay leeyihin. Been idiin sheegi maayo, waa khalkhal baa ka dhacay, wax layaa khalkhal ayaa ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, horta nimanyow, inaad xaqiiqada ku soo noqotaan oo aad khiyaaliga iska daysaan. Maxaabiis waxa la dad nabad wada, nabad wada ayaa maxaabiista isdhaafsada. Waxaan Laascaanood laga wadaa waa wax iga weyn, laymanaan dhigin aniga. Wuxuu yidhi ceeri iyo bisayl waxa u dhaxeeya yacyacood baa la yaalaa. Amxaarada cunta ma nihin dee innagu Amxaaro. Yaa colaad iyo nabad wax u dhexeeya anigu garan maayo. Dad maxaabiis isdhaafsaana waa dad nabday, nabadna ma hayno. Yaa nabad ma hayno. Marka waxaan idiin sheegayaa, wixii ay ka wadeenba iyagay u taallaa. Hase yeeshee anigu waxaan u sheegaya, In reer waliba degaankiisa fadhiyo. Degaankaaga reer walowba ku ekow. Degaankaaga reer walowba in adeer ku ekow. Wixii intaa dhaafsiisan ee loo dhaafaa dee waa harriqlayso, mana soo afjarmayso. Yaa Habar Jeclana waxaan leeyahay ninkaas shuwaalada xidhan ee dilaalka ee malaalka ee marba koone isa soo taagaya iska qabta ee aad arkaysaan bahasi uu kala saarayay Ceelfuud. Ninkii baho kala saarayay baa doonaya imika inuu idin walaaqo idinka idin taalla. Allaahuma ballaqtu, annagu idin sheegnay waa yahay oo degaan uu leeyahay yaanu soo dhaafin ninkaas. Sacad Yoonis ha la heshiiyo nimankan uu la degan yahay, yaanu nagu wareegi yaa. Taasina waa ilmaadarayaal, waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, waryaadhahe, bahashan inaga socon mayso. Waxani waa qabyaalad, waxani waa qabyaalad. Waxana way ugu tala galeen koran iyo mujrim, way ugu tala galeen dhammaystirka. Waa nimankii lahaa bal hadda ilmaadareeyo beenta Hargeysa lasoo soo taagaya kuu sheegaya. Mid baa wuxuu yidhi nimankii dee dagaal ka riday ee ummadda degaankoodii jada madaafiicda la dhacayay baa wuxuu ku leeyahay dhulkan waa dhul Somalilandana. Bal hadda ilmaadareeyo gardarada intaa leegeega, waa raggii aan waxba loola hadhin, calaale wax loola hadhin ma jiro. Marka waxaan u sheegayaa saaka in maanta ay marayso bahashi. Halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa, halkaasaan marayaa iyo halkaasaan marayaa. Waa yahay.
Waayo waa breaking news.
Marka waxaan leeyahay horta Soomaali hadalkeedii halkaasuu ilmaaday rayaal maraya, laakiinse innaga maxaa inoo dana? Maxaa Soomaali inoo haddaynu nahay Isaaq inoo dana? Waxa inoo dana waynu aragnaa. Beentani ma soconayso oo wallaahi waa afjarmaysaa iminka. Sifaheedii baan arkaa. Intaynaan innagoo kala waraaqaya tegin inaynu naano war Soomaaliyey, nin walba cadkaagii yaraa xaggaynu doonana, innagu aynu wararkan aan amniye amniye. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, bal ilmaadeerayaalo sida laysugu gardaroonayaan kuu sheegaya. Calankayagii dawacada ee aad ogeydeen dilaalkii baa lacag ku guranayo wadinka arkay la baayaxtamaya. Aad ogeydeen calankii annagu aanu samayn, ninkii sameeyeyna iminka halkaas soo fadhiyo. Ninkii sameeyey Yaasmiin, ninkii sameeyey oo ka halkaa fadhiya waa Mustafa Xuseen. Loogada dawacada iyo calanka ninkii sameeyey waa kaa. Ka warrama. Markaasuu ku leeyahay dawacada magteedii halay siiyo. Waa ninkaas saqajaankaa. Muxuu ugu yeedhayay ninka la yeedho koran dhaqale? Maqajaan soo maaha ayuu ugu yeedhayay? Soo maaha, soo maaha. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, isaga ah Rabbiga qaalaqa ah ee aan ku dhaartay, dhulku wax ka deeriyo, wallaahi oo bilaahi inaan tuug kastaa ka deeyo oo macdanta ka baarayo sida dhagax yar ku aasan yahay. Googaradaha dumarka ayuu wallahi kala soo baxaa intuu isaga ooyiyo. Dilaal binu dilaala weeye. Waa hagaag. Waa yahay. Bal haddaba ninkaan soo qabto, bal in yar in yar soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Oo Suldaan, waa ku salaama adiga iyo idaacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku salaamaya.
Ka war xaaladaha, maxaa lahaa xilligeeda idaacadda soo maqanay waa in reer Garowe ahaday kula soo xiriiri jiray badanaa soo garmaysa.
Haa.
Inda way isu maqane, ka war xaaladaha jawiga hawaashii, maxaa la hayaa?
Wallahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa gartay. Maanta qodobada wararka maxaa xagee ugu waaweyn oo
Dee waxaa ugu waaweyn maxaabiista la sii daayey, waxa loo sii daayey iyo sababta ilay nabad iyo xabajoojinimo ma dhicine.
Haa, horta Suldaanow, maxaabiista sababta loo sii daayey, meeshaan waxaa ka socda mashaariic iyo arrimo siyaasadeed iyo meeshaan wax nabada laga shaqaynayo, siyaasad baa laga shaqaynayaa, ma garan?
Waa gartay.
Iyo istusnimo gaalo iyo gaalaa la iska galayaayo. Hadda haddii nabad laga shaqaynayo, nabadda loo baahan yahay, nabad nin walba waa u baahan yahay. Waxaa la rabay horta waa bogaadinayaa mar kasta oo dee jeel ka soo baxo, sababtoo ah dad si gaar u dhiban bay ahaayeen oo iyagu dhaawacyo iyo qabayo, xanuuno iyo qabayo. Marka soo ay soo baxeen waa farxad.
Waa gartay.
Ciladu waxa weeye meeshaan ninkii Muqdisho joogay oo ka fashilmeen oo meeshii Muqdisho ay isku cabureen oo ku wareereen.
Haa.
Siyaasad iyo wax aan loo joogin iyo nimankaa meeshaan siyaasad iyo xasanad bay u yimaadeen. Waxaana waxay ugu dhurayaan waa siyaasad. Marka iyagu waxay isleeyihiin keliya arrintan beesha caalamka iyo gaaladaas iskaga gada oo
Waaye.
Shaki maanta kahor lagama shakin, ma garan?
Haye.
Niman.